Insha Allahu tacaala khudbaddeenna waxaynu ka warrami doonaa qodob aynu uga digayno dadka muslimiinta ee ku kadsooma gaalada iyo la dabaaldega ciidahooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaa xikmaddiisa ka mid ah inuu ummadda ka yeelay laba qolo, qolo muslimiin iyo qolo gaalo ah. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Xikmadda Ilaahay bay ka mid tahay kuwana inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen, sharaa'ic iyo hadyi na ay leeyihiin uu Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu soo dhiibay, kuwana inay ka gaaloobaan. Labadaa fariiq, walaalayaal, mid walba shacaa'ir iyo diin iyo hadyi iyo acyaad ayay leeyihiin. Waxaa ka mid a xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kala soocay labada qolo, oo mu'miniintuna ay yihiin dad xigta ah oo iyagu isku dhow oo iskaashada oo isku dhaqan ah, gaaladuna ay yihiin kuwo iyagu sidooda isku xidhiidhiya. Qur'aankaana inoo tilmaamay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Qoloba qolada ay la walaalaha yihiin, ay la diinta yihiin, ayay la dhaqan yihiin oo ay xigta yihiin. Shacaa'irtaa, walaalayaal, Ilaahay Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay calayhi asalaatu wassalaam waxaa ka mid ah inuu inoo jideeyey acyaadda iyo waxaynu u dabaaldegayno iyo ciidahaynu inagu u dabaaldegayno. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu taasi inaga kaafisay ciid kastoo aynan lahayn inaynaan u dabaaldegin. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam Madiine ayuu yimid, waxaanu arkay iyagoo u ixtifaalaya oo u dabaaldegaya oo ciyaaraya laba maalmood. Rasuulku wuxuu weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam: maa haadaana alyowmaan? Labada maalmood maxay yihiin? Waxay yidhaahdeen: waa laba maalmood oo aanu ciyaari jirnay markii jaahiliyada aanu ku sugnayn, waa mahrajaan iyo nayruus, waa dabshidkii iyo ciid mahrajaan la oran jiray. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, waa yowma aladxaa wa yowma alfitri, waa maalinta udxiyada iyo maalinta fitriga. Waa laba rugniyo waaweyn marka laga soo baxo ciidda la ciido, waana ciidaha keliya ee muslimiintu ay leeyihiin. Mar kale rasuulku wuxuu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: ina likulli qowmin ciida wa ina haada ciiduna. Qolo kastaba ciid bay leedahay, annagana taasi waa ciidayada. Haddaba waxaa jira, walaalayaal, ciido ay gaaladu leeyihiin oo dad badan oo muslimiinana ay ku kadsoomaan, una baahan in la baraarujiyo wakhtigeeda. Waxaa ka mid ah ciidaha xilliyadan oo kale lagu ixtifaalo ee loo yaqaano Christmas Dayga iyo ciidda 1da January. Waa ciido ay gaaladu leeyihiin, asalkeedana ka timid kuwii dabcaabudka ahaa ee wathaniyiinta iyo nayruuska ee cabadatu shams ee cadceedda caabudi jiray, asalkeeduna ka timid. Christmas Daygu 25-ka Disembar ayay u dabaaldegaan gaaladu ciiddaas. Dad badan oo muslimiina iyaga oo aan dareensanayn dhibta iyo culayska ay leedahay ayaa laga yaabaa inay la dabaaldegaan, amba ay baraha bulshada ku qoraan erayo tusinaya inay ugu hambalyeynayaan, ay bogaadinayaan maalmahaas. Taasaynu rabnaa insha Allahu tacaala inayn wax yar aynu ka tilmaanno. Walaalayaal, ciidan ay u ixtifaalayaan 25-ka Disembar waxa weeye Christmas Dayga, oo u dhigata Chris oo ah Ciise iyo Mas oo macnaheedu ay tahay miilaadkiisii iyo dhalashadiisii. Ciise maxay ka aaminsan yihiin? Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxay ka aaminsan yihiin qola inuu Ilaahay uu yahay, qolana inuu yahay waladullah. Wa tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Dhab ahaan way gaaloobeen kuwuu yidhi Ciise waa Ilaahay. Mar kalena waxuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaatha. Dhab ahaantii waa ay gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay waa mid saddexeeye saddexda, oo Maryam iyo Ciise iyo Ilaahay waa saddex ilaah bay yidhaahdeen.
Gaaladu halkaasay ka taagan yihiin. Kuwa noocaa aaminsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay ayaa waxay ciidan u dhigaan inay Nebiyullaahi Ciise uu dhashay oo ay mukhlis u bixiyeen. Ciise goormuu dhashay? Runtii marka culimmada muxaqiqiinta ay xaqiijinayaan, xilli sayf ama xagaa ah ayuu dhashay, xilli kulaylo ah, xilligan qabow maanu dhalan. Waayo Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay fii suurati Maryam, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryam uu lahaa: "Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya", in ay waxa weeye lusho geedka timirtaa siday rutab iyo timir iyo midho ay waxa weeye ku intifaacdo, ay uga faa'iido. Xilligeebay geedka timirtii uu midheeyaa? Xilligaa la joogo waa xilliga kulaylaha. Taxta kisariya waa kii markii Ilaahay subxana wa tacala tilmaamaya, biyuhu xilligay qulqulaan waa xilli kulayla ah, sidaa daraaddeed waa xilli sayfa. Laakiin isku soo wada duubo, iyagu xilligan jiilaalka ayay qaateen ee qabowgu uu jiro. Waa ciid ka soo jeeda uun Romaaniska iyo nimanka dabcaabudka ahaa. Waxaanay u dabaaldegayaan maalin 1da Januaryna, waxa weeye waa maalintii la guday Nebiyullaahi Ciise bay leeyihiin. 25-kuna waa maalintii uu dhashay ayay leeyihiin. Khuraafaad badan oo Baabunuweylkan iyo odaygan yare ay soo qaataan iyo geedkan ay u ixtifaalaan iyo ay idhaahdaan geedka waxa weeye nasiibka weeyaan, intuba waa dhaqanno ay gaaladu ay leeyihiin. Sideebay diinteennu inooga digtay inaynu ku dayanno gaalada? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa inooga digay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahu minkum fainahu minhum." Rabbuna waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwii iimaanka laga helayo, yahuud iyo nasaaraha ka dhiganina xigto iyo kuwa aad soo dhowaysataan. Cidda xigta ka dhigata ee xidhiidhisa ee waxa weeyaan nusro iyo gargaar u noqota gaalada, iyaga ayay ka mid yihiin. Markana rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka qolo isku eekaysiiya, iyaga ayuunbuu ka mid yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa waa uu ka digayay, isagoo nebi ambiyadiisa ka mida la hadlaya ayaa waxau lahaa: "Walaa tattabic sabiila almujrimiin." Kuwa dembiilayaasha ah jidkooda ha raacin ee gaalada ah. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waa uu ka digi jiray in badan in gaalada la isku ekaysiiyo. Waxaana hadyiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd, walaalayaal, in uu mar walba ku dadaali jiray inuu khilaafo Yahuudda iyo Kiristaanka iyo gaalo oo dhan. Waxaad arkaysaa in rasuulku isagoo le calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan garhka la baxa oo shaarubaha gaagaabiya, gaalada iyo Yahuudda iyo Kiristanka iyo majuusta khilaafa, isagoo rasuulku le calayhi salaatu wasalaam. Xataa ay iyagu yidhaahdeen wax walba nebigu waa uu nagu khilaafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadigiisay ka mid ahayd gaalada inuu khilaafo. Maalin maalmaha ka mida nin baa nebigu u yimid calayhi asalaatu wasalaam, kadibna wuxuu rasuulka weydiistay in uu geel ku qalo meesha Buwaano la idhaahdo. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Nadar baa ku galay, ama ku qalaa?" buu yidhi. "Rasuul Allow, meesha Buwaano la yidhaahdo." Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Hal fiiha wathanu min awthaani aljaahiliyati yucbad?" Halkaa muu yaallaa sanam asnaamta jaahiliga oo lagu caabudaa? Maya buu yidhi. "Hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim?" Halkaa miyay ku sugan tahay ciid ay u ixtifaalaan oo u dabaaldegaan oo acyaadii jaahiliga ka mid ah? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaba imaka oofi nadarkaagaba," rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xadiidkana wuxuu ina tusinayaa nebigu siduu uga taxadirayey inuu wax dhaqan gaalo ah iyo meel Ilaahay khayrkii lagu weynaynayo iyo meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu cadhogelinayo in wax lagu qalo oo laysku ekaysiiyo gaalada. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa isaguna waxa uu tilmaamaya uu lahaa: "Ijtanibuu acdaa'a Allahi fii acyaadihim." Ka fogaada cadowga Ilaahay ciidahooda, ka fogaada buu lahaa. Mar kale waxa uu lahaa: "Laa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma acyaadihim." Mushrikiinta iyo gaalada kiniisadahooda ha u gelina maalinta ciidda.
Fa ina sukhta tanazalu calayhim, waayo calo Allah ayaa ku socota. Kuwa Ilaahay leh waxaan u ictifaalaynaa ibnullah iyo Ilaahay leh dhalashadiisa baan u ixtifaalaynaa siday iyagu leeyihiin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxaa xaqiiqa ah meeshaas inay cadho Ilaahay ku soo degayso. Marka meel ay cadho ku soo degayso oo Ilaahay u cadhoonayo ha ka qaybgelinoo ha degina. Cabdillaahi bni Camar ibni Caas radia Allahu canhuma isna waxa uu lahaa: man banaa bibilaadi alacaajimi wasanaca nayruusahum wamahrajaanahum. Qofka sameeya oo ka dhista guryo dhulka gaalada oo sameeya ciidahooda, sidoo kalena isku ekaysiya jeer uu ka dhimanayo kuna dhinta isagoo sidaa iskugu ekaysiinaya, xushira macahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha macooda ayaa laga soo xashrinaya. Macnaha xaaladaasi waa xaalad adag. Waxaa laga yaabaa innaga inay wax sahlan inala tahay, laakiin gaalo in la raaco, ciidahooda laysku ekaysiiyo, loo hambaliyeeyo, intuba way khatar badan tahay, waana nooc ka mida tashabuhii laynoo diiday iyo inaynu isku ekaysiino. Xukunkeedu muxuu noqonayaa in aynu dabaaldega aynu dhigno, amba inaynu ugu tahniyadayno, amba inaynu kala qayb galno? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ummadda muslimiintu waxay isku raaceen, a'immatu alfuqahaa'i alarbaca waxay isku raaceen in aanay bannaanayn marna sinaba aanay u bannaanayn in gaalada lagala qayb galo ciidahooda, in lagala qayb galo. Sidaa Cumar ibnu Khadaaba uu tilmaamayey, ma bannaana, waayo waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu cadhogelinayo. Waxaanay u soo daliishadeen aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi dadka mu'miniinta marka uu sifaynayey: waaladiina laa yashhaduuna azuur. Mu'miniintu waa kuwa aan goobjoog ka noqonayn ee aan xaadirayn zuurka iyo meesha dembiga uu ku sugan yahay iyo wixii dembiga aan ka qayb galayn oo lagu fasiro ciidaha mushrikiinta. Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: ama atahni'atu bishacaa'iri alkufri almukhtasati bihi faxaraamun bilitifaaq. In loogu tahniyadeeyo shacaa'irta ay leeyihiin gaalada u gaarka ah waa xaaraam si muttafaqo ummadda iyo isku itifaaqday fuqahadeedu. Waxaa ka mid inugu tahniyada ciidahooda iyo soomkooda, uu yidhaahdo ciidun mubaarak iyo happy new year iyo waxa weeyaan ciidooda ciid wanaagsan inuu yidhaahdo, amba happy Christmas day iyo wixii la mida inuu idhaahdo waa xaaraan. Wuxuu leeyahay imaamku kusii daraya: fahada in salima qaa'iluhu min alkufri fahuwa min almuxaramaat. Haddiiba uu ka badbaado gaalnimo, xaaraan buu shaki la'aan uu ku dhacay. Waxaanay ka dhigan tahay sidii isagoo ugu tahniyadaynaya sanamcaabud. Qof baa sanab u sujuuday, waa gaalnimo. Haddaad ku tidhahdo hambalyo, dee waa xaalad khatar ah. Marka wuxuu ka dhigan yahay sidii qof ugu tahniyadeeyey gaalada sanamkay u sujuudayaan iyo saliibkay u sujuudayaan. Taasina way ka khatar badan tahay in la iskugu tahniyadeeyo khamri la cabo, naf la gooyo iyo waxa weeye xaaraam iyo zino oo lagu dhaca, buu leeyahay imaamka raximah llahu tacaala. Culimmadu si ayan tilmaanay walaalayaal, waxay isku raacsan yihiin inay xaaraan tahay in gaalada lagala qayb galo. Xikmadda loo diiday talo maxay tahay? Xikmadda loo diiday walaalayaal waxay tahay kow, ma waxay ka dhigan tahay qodobka koowaad in gaalada loogu hambaliyeeyo amba loogula dabaaldego amba laga qayb galo dabaaldegooda, waxay ka dhigan tahay inay qalbigooda faraxti geliso, ay ku sii adkayso baadilkii inay sii laazimaan, leanno gaalnimay ku sugan yihiin, baadil bay ku sugan yihiin, in baadilkaa waxa weeye la dhiirigeliyo. Waxay ka dhigan tahay walaalayaal inay lunto alhawiya alislaamiya. Qofka muslimkii waa qof qiyam leh, waa qof hawiyad leh, waa qof isagu islaamnimadiisa ku faanaya, waa qof isagu aan tabiciye iyo inuu dad raaco aan ahayn ee isaga lasoo raacayo, waa qof istiqlaaliyad leh. Marka waxaa milmaysa hawiyada muslimka ah ee aslaamu yaclu iyo qiyamka uu islaamku leeyahay ayaa lumaysa. Kadibna wuxuu noqonayaa qof waxa weeyaan dameenirdhaan raacday iyo xalkii waxa weeyaan gaalada iyo hadyigooda inuu raaco. Waana tuu nebigu ka digaya calayhi asalaatu wasalaam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa ida dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Alyahuuda waannasaara Qaala faman? Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxaad raaci doontaan oo aad dabageli doontaan dariiqyada iyo jidadka ay waxa weeyaan galeen oo ay mareen gaaladu, taaka taako, dhudhun dhudhun ayaad u dabageli doontaa. Xataa godka cidhiidhiga ee maslugadleyda hadday galaan waad ka dabageli doontaan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii waxay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen, rasuul allahuma, yahuudda iyo nasaarada ayaad u jeeda iyo kiristanka? Markaasuu yidhi, haddaa waa ayo kale, waa iyaga uun. Marka dadkeennii walaalayaal, sidii aynu isugu ekaysiinaynay, sidii aynu waxa weeyaan wax walba laga yaabo inaynaan ka fiirsan inaynu iskugu ekaysiino, xaaladdu halkay maraysa da'yarteenna waynu la wada soconnaa. Marka tadyiic iyo inay lunto hawiyadii islaamiga ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa walaalayaal oo xikmadda loo diiday ka mid ah inay qalbiga inoo gasho mawadda iyo maxabo aynu gaalada u qabno. Waxaa diinteenna waxaynu aaminsannahay ka mid ah mu'miniintana inaynu jecelnahay, gaaladana inaynu necebnahay. Marka cagsi bay noqonaysaa, qofku inta u badan qofku isku ekaysiiyo, qofku waxa weeyaan dhaqankiisa uu raaco, qalbiga ayuu ka jeclaadaa. Marka waxay imanaysaa inaynu qalbigii ka jeclaano. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa, waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ka jeclaada ee waxa weeyaan xigta ka dhigta iyaga ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a walaalayaal xikmadda loo diiday daata dalaalatin diiniya. Waxaa ku sugan waa diin, diin bay sal ku leedahay. Waa kuwa u dabaaldegaya, waa kuwa waxa weeyaan maalintaa u ixtifaalaya. Marka waxay tusinaysaa inay diin ku sal leedahay. Qofka kula dabaaldega amba u ixtifaalaa macnaheedu waxa uu ka dhigan tahay inuu qofkaasi diintoodii tabriirinayo, inaanu wax weyn aanu ka soo arkayn, in kiristanka la qaadan karo, in loo ixtifaali karo, inaanay qofka wax weyn aanay la ahayn ayay ka dhigan tahay. Marka waa qofku diintoodii oo uu tabriirinayo ayay ka dhigan tahay. Waxaa ka mida walaalayaal xikmadda loo diiday, waxay keenaysaa wax loo yaqaano isku milanka dhaqankeenna islaamiga ahaa iyo dhaqankii reer galbeedka, oo wax walba inaynu wadaagno, oo iyagu mar walba waxay ka shaqaynayaan in dhaqankaa wanaagsan ee islaamka aynu leenahay inuu meesha ka baxo, oo ay noqoto wax loo yaqaano cawlamada iyo taqriibka reer galbeedaynta iyo in laysku milmo iyo cawlamada waxa loo yaqaano globalizationka iyo dhammaan qadiyadaasay aada uga shaqeeyaan. Maxay imika xoogga u saarayaan qoomulnimada? Waayo dhaqankeenna wanaagsan ayay rabaan inay meesha ka saaraan. Marka iyaga dhaqankii iyo qiyamkii waa uu ka lumay, innagana inay teenna inaga lumiyaan ayay ugu talagaleen. Marka qofku markuu la ixtifaalayo dhaqankii wanaagsanaa ayaa meesha ka baxayo oo isku milan ayaa imanaya. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid a walaalayaal, habeenkan waa habeen ay xor yihiin, free, wax walba waa free, zinada bata. Waa habeenka u badan 25-ka December ee ay garacyada adduunka u badan ay ku soo biiraan. Waa habeen free ah, khamrida free ah, oo dee marka horeba ay cabbi jireen, xaaraan oo dhan, fasaad oo dhan ayaa ka jira, khamri iyo zina iyo kufri iyo wax walba iyo rag iyo dumar isla boodbooda intuba. Waa habeen aad u dhaqan xun, xataa jaraa'imta iyo dembiyada dhaca waa habeenada ay u badan yihiin. Marka waa habeen aad u fasaad badan. Marka qofka u dabaaldegaya macnaha wuxuu tabriirinaya fasaadka ayuu tabriirinaya. Innagaba ma jecla inay diinaheena inoola dabaaldegaan, maxaynu la dabaaldegaynaa? Qofka muslimkii waa su-aasha, waa mid uu isweydiin karo. Walaalayaal, waxaynu leenahay inaynu u dabaaldegnaa. Xikmadda loo diiday waxaa ka mid ah qofka u dabaaldegaya waxaa laga yaabaa inuu u noqdo namuudaj amba tilmaam iyo tusaale awlaaddiisii ka dambaysay. Dabeedna awlaaddu ay arkaan ina wax caadiya ay tahay, shay caadiya oo loo dabaaldegi karo oo aan macno badan aanu ku jirin inay u arki karaan markay waalidiintii iyo waxa weeye dadkii mas-uuliyiintii ay u dabaaldegaan. Sidaa daraaddeed si aynu u ilaalino ubadkeenna, qiyamkooda u ilaalino, ku beerno inaynu hawiyad aynu leenahay, dadka muslimiinta inay qiyam leeyihiin, inaynu uga digno, innaguna aynu ka digtaanaano. Waxaynu leenahay walaalayaal, aynu kusoo gabagabaynaynaa, dadka muslimiintii waa dad diintooda ku faana, waa dad ictizaaz bidiinihi, diintooday ku faanaan, diintooda la weyn. Wax kastoo diintooda dhaawac ku ah, wax kastoo iimaankooda dhaawac ku ah way iska xidhaan. Wixii ay ka shakiyaan ay israadaan tolow xaaladani maxay tahayna culimmadooday weydiiyaan. Culimadiina waynagaa tilmaanay, waxay isku itifaaqeen inay xaaraan tahay. Marka xaaladaasi wax sahlan maaha.
Inaynu inaguna fariintaa qaadno, cid kastoo ku hamin lahayd inay waxaway u dabaaldegtana aynu uga digno. Hadafkeennu intaa weeye. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay diinteenna ina garansiiyo, dhaqankeenna kuwa ku faana inaga dhigo, wax kasta oo diinteenna dhaawici karana Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga badbaadiyo. Uma saluu wasallimuu cala man umirtu bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.